Innagu qadiyaddeennu waa tii aan idiin sheegay. Qadiyaddeennu waxa weeye in ciidankaasi inaga baxo, inaynu aayaheenna ka tashanno innagoo xora. Waxaan idinku darayaa Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo nimanka la yidhaahdo Dir iyo Soomaalida inta kale, cidina cid kama fadli badna.
Ku soo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Garaad Maxamed Garaad Abshir oo ah garaadka guud ee beelaha Guuleed Garaad Barkhad oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Laasacaanood, iyadoo shacabka Laasacaanood si milgele ay ugu soo dhoweeyeen garaadka. Maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu hogaaminayo oo ka warsugayo go'aanka ka soo bixi doono garaadada SSC iyo fashil durbo ku yimid hoggaanka Muuse Biixi kadib markii maanta uu iscasilay taliyihii booliiska Somaliland ee Tukaraq, taliyahaasina uu xaqiijiyey in dadkiisa uu la shaqayn doono. Sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa xukuumadda Soomaaliya oo xilka ka qaaday taliyihii ciidanka booliiska, taliye Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, iyadoo taliye cusubna la magacaabay. Haddaba waa kee taliyaha cusub ee la magacaabay? Qabiilkiisa iyo halka uu ka soo jeedo taliyaha cusub ee booliiska ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta si weyn lagu soo dhoweeyey Garaad Maxamed Garaad Abshir oo ah garaadka guud ee beelaha Guuleed Garaad Barkhad, iyada oo taliyaha ay ku soo dhoweeyeen Laasacaanood shacabka ku nool halkaasi oo maanta sitay calanka buluuga ee calanka Soomaaliyeed, shacabkana ay ku faanayeen in calankooda uu yahay calanka Soomaaliyeed. Garaad Maxamed Garaad Abshir ayaa ka qaybgeli doonaa shirweynaha ay isugu imanayaan garaadada guud ee SSC, halkaasi oo uu ku hogaaminayo shirka Garaad Jaamac oo ah garaadka guud ee gobolada SSC. Beelaha Dhulbahante garaadadooda iyo waxgaradkooda ayaana isugu yimid magaalada Laasacaanood, iyada oo Garaad Maxamed Garaad Abshir uu ahaa garaadkii ugu dambeeyey ee la sugayay ka hor inta uusan si buuxda magaalada uga furmin shirka guddiga SSC. Waxgaradkooda ay ku dhawaaqeen ayna halkaasi isugu yimaadeen garaadadii loo wacay. Garaad Maxamed Garaad Abshir ayaa uga mahadceliyey shacabka Laasacaanood ee maanta soo dhoweeyey, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay soo dhoweynta in uu ka qayb galo shirka magaalada Laasacaanood ka furmayo. Garaadka oo khudbad u jeediyey shacabka Laasacaanood ee soo dhoweeyey ayaa sheegay in uu marka hore uga mahadcelinayo soo dhoweynta reer Laasacaanood iyo guud ahaan SSC shacabkooda ay maanta soo dhoweeyeen. Garaadka ayaa waxa uu tilmaamay in go'aano dhaxalgal ah ay ka soo bixi doonaan kulanka garaadada uga furmayo magaalada Laasacaanood, uuna u yimid shirkaasi inuu ka qayb galo. Sidoo kale garaadka waxa uu tilmaamay in calanka buluugga keliya uu aqoonsan yahay, islamarkaasina uusan aqoonsanayn calanka maamulka Somaliland. Garaadka waxa uu soo hadal qaaday dhibaatooyinka reer Laasacaanood lagu hayo iyo xadgudubka, iyadoo ay ugu horrayso dilalka xaqdarrada ee loo geysanayo haldoorka SSC. Waxa uu tilmaamay inaan la aqbali doonin dhibaatooyinka iyo xadgudubkaasi reer Laasacaanood ka dhana in ay sii socdaan.
Innagu qadiyaddeennu waa tii aan idiin sheegay. Qadiyaddeennu waxa weeye in ciidankaasi inaga baxo, inaynu aayaheenna ka tashanno innagoo xora. Waxaan idinku darayaa Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo nimanka la yidhaahdo Dir iyo Soomaalida inta kale, cidina cid kama fadli badna. Cidna ma aydaan dulmin, dulmina yeeli mayno. Cidna ma aydaan dulmin, dulmi in innaga layna dulmina yeeli mayno. Ilaahayna dulmiga ma oggola. Waxaannu halkan u nimi inaannu dulmiga diidno, in aannu idinku hoggaaminno waxaad doonaysaan, in aannu idinku hoggaaminno wixii aad doonaysaan oo rabitaankiinna ah. Dadka hoggaamiyeyaasha ama ismada ha noqdaan ama siyaasiyiinta ha noqdaan ama dhaqanka iyo cuqaasha ha noqdaan, waa inay idinku hoggaamiyaan wixii rabitaankiinna ah oo rabitaankiinna ay ka turjumaan. Xaqiiqada taa weeye. Idinka dhallinyaradan kacdoonka bilaabay, kacdoonkani wuxuu kaga duwan yahay kacdoonnadii kale.
Ilaashaduu leeyahay. Dadka kacdoonka ilaashanaya waa idinka. Idinka waxaa laydinka rabaa inaydaan ogolaan midnimo wax ka yar. Waxaa idinka laydinka rabaa inaydaan ogolaan midnimo wax ka yar, dhaqanka aydan ka ogolaan, reeraha aydan ka ogolaan, cidna aydan ka ogolaan. Annana insha Allah waxaan rajaynaynaa in miiska aad fadhidaan oo aan idinku hoggaaminno waxa rabitaankiinnu yahay, dulmina ma aha. Intaasaan kaga baxaya. Waxaan maadaama waktigu yar yahay, waxaan u ducaynayaa dadka magaalada ee xanuunsanaya, Allaha caafiyo. Wixii magaalada ee xanuunsanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa caafiyo kara, isagaa shaafiyo, ha shaafiyo. Muraadkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha sahlo. Dadka inaga xidhxidhan ee deegaanka ah ee majoritygooda lagu xidhxidhay calan ay wataan, calankaa buluugga ah, waa in la sii daaya.
Waa in la sii daaya. Allahu akbar, Allahu akbar.
Suurtagal ma noqonayso in kornayladii kalena ay madaxweyneyaal iyo wasiirra yihiin, kornayladeennii oo weliba dalka uga cararay dulmi iyo wax la midana in meelaha la daba sooco sida tuka iyo maaragtay meelaha laga soo qabqabsanayo, dadka kalena kornayladooda ay madaxweyneyaal yihiin. Ma ogolaanayno. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, dadkii halkan ku dhintay ilaawi mayno, ee dhallinyarada ahaa ilaawi mayno. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinaynaa dembi dhaaf iyo inuu u naxariisto. Waxaan kaloo ciidana cid kama fadli badan, isku wada mid baynu nahay. Qadiyaddeennu waa in ciidankaasi naga baxo, innagu aayaheennu aynu ka tashanno, aanay cidina inoo yeedhin. Taa weeye innaga qadiyaddeennu, taa weeye. Reer Laascaanoodow, Allaha idin barakeeyo.
Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa ka warsugayaa kacdoonka SSC, iyadoo durbaba jab xooggan uu soo gaaray maamulka Somaliland, waxaana saacadihii ugu dambeeyey sii kordhayay iscasilaadda ay iscasilayaan horgallada Dhulbahante ee ka soo jeedo SSC, kuwaasi oo xilalkii ay ka hayeen maamulka Muuse Biixi iska casilayaan. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay xilka iska casilay taliyihii booliiska Somaliland ee Tukaraq, iyada oo taliyaha uu sheegay in go'aankiisa uu gaaray kadib markii uu eegay qadiyadda shacabkiisa reer SSC, uuna u danaynayo dadka uu ka soo jeedo ee SSC. Waxa uu si aan gambasho lahayn u soo istaagay kameradooyinka, isagoo oo sheegay in uu xilkii uu ka hayay maamulka Somaliland iska casilay. Tukaraq taliyaheedii ee maamulka Somaliland mishaarka ka qaadanaya ayaa waxa uu haatan go'aanka uu qaatay ee iscasilaadda ka dhigan yahay in Tukaraq iyo guud ahaan SSC ay si buuxda oo la wareegeen jabhadda SSC iyo shacabkooda.
Dhammaan waa salaamaya muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed, ummadda Khaatumo iyo SSC. Dhammaan waxaan u sheegayaa, anigu waa taliyaha booliska saldhigga Tukaraq, inaan iska casilay xilkii aan u hayey Somaliland, haddana aan la dareenahay ummaddayda iyo Dhulbaanta, aniga iyo ciidankaygii. Dhammaan waa idin salaamaya.
Golaha wasiirada ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliyihii ciidanka booliiska, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale Jenaraal Sulub Axmed Firiin u magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sulub ayaa horey u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka. Magacaabistan ayaa timid kadib markii ay soo jeedin ka timid wasaaradda arrimaha gudaha, iyada oo guluhuna uu ku raacay, kadibna la ansixiyey magacaabista taliyaha cusub. Xilka qaadista Xijaar ayaa ku soo aaday xilli magaalada Muqdisho ay ka jirto xaalad amni darro ah, kadib markii ay kordheen weerarada qaraxyada iyo dilalka kala duwan ee ka dhacaya gudaha caasimadda. Isbeddelkan ayaa ah mid la filayey balse soo daahay kadib doorashadii dalka ka dhacday 15-kii bishii Meey ee sanadkii hore 2022-kii. Taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya ee la magacaabay oo ah Jenaraal Sulub Axmed Firiin waxa uu deegaan ahaan ka soo jeedaa dhulka dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya. Degmada Qabribayax ayuu ku dhashay, beeshiisana waa beesha Jidwaaq Absame.
Waxaana tani ay ka dhigan tahay in mar kale Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sharfay taliyaha booliiska in uu ka soo magacaabo beesha uu ka soo jeedo Axmed Madoobe iyo ra'iisul wasaaraha, iyadoo Axmed Madoobe la qancinayo. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa keenay shakhsiga loo magacaabay taliyaha booliiska, waxaana ay ka dhigan tahay in Jubbaland laba xil oo muhiim ah ay ka heleen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa mar kale tani ay dhabarjab ku noqotay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo taliyaha booliiska la rabay in loo magacaabo Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed Americo, balse taasi ma aysan dhicin. Xilka loo magacaabay taliyaha cusub, Taliya Sulub, ayaa ka sii darinaysaa xiisadda siyaasadeed ee Deni iyo Villa Soomaaliya ka dhex jirtay, taasi oo la ogeyn halka ay ku biyo shuban doonto. Dhanka kale, taliyaha cusub ayaa waxaa haatan laga sugayaa inuu wax ka qabto xaaladda magaalada Muqdisho oo Al-Shabaab ay soo saartay culays xooggan, waxaana toddobaadkan oo keliya laba weerar ay ka fulisay caasimadda, iyadoo mid ka mida lagu beegsaday xarunta gobolka Banaadir, halka kan kalena uu ahaa hoobiye lagu garaacay agagaarka xarunta madaxtooyada. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Gaashaandhigga ayaana golaha warbixin ka siiyey sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey ee amni iyo howlgallada dalka lagu xoreynayo Shabaab. Labada wasaaradood ayaa sheegay in toddobaadkan guulo waaweyn ay ciidamada qalabka sido iyo dadka deegaanka ka gaareen dagaalada ka socda gobollada dalka. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.